Qaar ka mid ah abwaanada Somaliland ayaa ka soo horjeestay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dhowaan la xidhay. Cali Doole Axmed Cali Qoryoole oo qora Soomaalida ka caana, inta badanna ka faallada siyaasadda Soomaalida iyo caalamka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah abwaanada Soomaalida ka caana. Waxaana uu sheegay qora Cali Doole Axmed Cali Qoryooley inuu xadhiggan ahaa mid sharci darra oona xukuumadda hubsan.
Ee abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan uu ka hadlayey ha markaa xafladdaasi iyo habeenkaasi waan joogay. Wallaahi xafladdaasi xaflad si wanaagsan loo soo abaabulay oo cilmi ku dhisan bay ahayd. Raggii ka hadlaya halkaasi ee Cabdishakuur ka mid ahaa, ee Laabsalaax ka mid ahaa, ee abwaankii xafladda loo soo abaabulay ka mid ahaa, dhammaan raggaas waxay ku hadlayeen wax wanaagsan oo sharci ah oo wacyiga dadka iyo dalku ay u baahan yihiin. Dadku inuu xor ahaadana doonaynaa, dadkan inuu xor ahaada la doonayaa. Xornimada dalkan waxaa loo soo galay halgan adag. Qofka inuu xor ahaado cid uu ka baryayaa ma jirto. Walaa madaxweyne aanan ka baryaynin, walaa boolis baanaan ka baryaynin, walaa cid kale aanan ka baryaynin. Waxaan ku talin lahaa ninka abwaanka ee la xidhayna xor buu ahaa, waxun kumuu hadal, kelmad xun hadalkiisa kumay jirin, kelmad meelka dhaca kumay jirin, kelmad meelka dhac. Dad baa waxay leeyihiin gabadh sidaa la yidhi, gabadhu waxaasay ku andacoonaysay buu yidhi, waxaasay ku andacoonaysay. Qofku hadduu yidhaaho waxaasaa lagu sameeyey, micnaheedu maaha. Eg, gabadhu waxay lahayd waxaasaa lagu sameeyey buu yidhi, way lahayd buu yidhi, laakiin waa lagu sameeyey ma odhan. Marka waxa weeyaan way ka wada makhraati fureen taliska boolisku inuu maxay ahayd ay afartii inana way ka makhraati fureen uu meesha ku arkay, gabadhiina way ka makhraati fureen uu meesha ku arkay. Wax u xidhaya marka aanu garan maayo iminka inuu iska xidhnaaduun maaha, in muwaadiniinta meel lagaga dhaca maaha. Waxaan ku talin lahaa xornimadayada cid aan ka baryaynaa ma jirto. Xor baanu nahay, waananu ahaanaynaa, waanan u halgamaynaa xornimadayada.
Geesta kale, Cali Qoryoole oo hadalkiisa sii wata waxa uu si adag uga hadlay tacdiyada ciidamada booliiska Somaliland ay kula kacaan muwaadiniinta Somaliland, xeerka ciidamada booliiska oo hadda hor yaala golaha gurtiga Somaliland, kaasi oo dhowaantan soo dhaafay golaha wakiilada Somaliland.
Kaga jiray waxaa la soo qaataa oo taliska guud ee booliska uu ka hadlay inay saldhigga booliska wax ka sheegeen iyo booliskaba. Booliska iyo saldhigga booliska wax waa laga sheegi karaa. Aadamuhu waa wada aadami, qof aan dembi geli karin ma jiro. Rususha unbaa macsuum ahayd. Boolisku dembi uu geli karaa, madaxweynuhu dembi uu geli karaa, wasiirku dembi uu geli karaa, laakiin cid walba cid looga dacwoodaa jirta. Halka booliska marka lagu noqdo ayaa sida booliskeenu maanta u dhisan yihiin ee xeerkaa hor yaalla golaha guurtida ee maanta wakiilada kasoo gudbay lagu qoray ee iminkana laga saaray ee xafladaasina badankeedu ay ka hadlaysay baa waxay ahayd: war booliskii hadday dadkii ku xadgudbaan waxaa iyo waxaasaa dhacaye, yaa looga dacwoodaa? Boolisku waa shakhsiyaad adduunyada, shakhsiyaad overview wax walba wax kamaradaha ku rakiban meelaha meheradaha ah ee businesska waxa loo samaystay in qofkii khaldamo kamaradaasi ay sheegto. Booliska waxaa jira adduunyada board, waxaa la yidhaha panel of police, booliska ay leeyihiin board ay boolisku leeyihiin oo looga dacwoodo, oo haddii qofku boolisku kugu tuntaan ay looga dacwoodo oo la yidhahdo boolis ana dee warqadda taliyihii soo diray horta loogama dacwoon karo, taliyihii saldhiggana loogama dacwoon karo, waayo wuu difaacaya askarigii uu diray. Laakiin waxaa jira board of directors loo boolisku ay leeyihiin oo loo dacwoodo oo adduunyadoo dhan ka siman.
Cali Qamcari, sawir qaadasar, Yaasir Mansuur, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.